Dr Axmed Aadan Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland kuwooda ugu caansan. Ugu horeyn, maqaal ayaa soo dhigtay xalay baraha bulshada oo kaga hadlaya daawo la sheegay in lagu daweynayo COVID-19. Bal faahfaahin bulshada ka sii.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, way jirtay in maalmahanba jaraa'idka Ingiriiska iyo qaybo ka mida baraha bulshada adduunka lasoo dhigayo in dawo la yidhahdo dexamethasone ay tahay ta lagu daweynayo cudurka COVID-19. Marka mowduucaasaan ka doodayey oo aan lahaa xaqiiqo ma aha. Xanuun marka la daweynayo, tusaale marka laga soo qaato bakteriyada, waxaa la siiyaa dawada runtii waa antibacteria. Marka la soo saaro nooca ay tahay bakteriyadu ayaa haddana nooca ay leedahay antibiotiga ee weliba taa tooska ugu dhacee ka adag ayaa loo isticmaalaa. Fayraska markay tahayna dawooyinka antiviralka ah oo fayraska dilaa loo isticmaalaa. Fungal markay tahay dawooyinka antifungalka waa idinka arkay. Markay protozoanka tahay ama malaariyadoo kale wax la mida waxay keentay xanuunkaasi, waxaa loo isticmaalaa kuwa isla kaa dila. Marka nooca wax la odhan karaa waa waxa toos noole bini'aadanka jirkiisa galay lagula dagaalami karayo. Wixii intaas soo haray, iminka qofka haddii kaneeca ku dhacdoo kale, waxaan siinaynaa kiniinkii iyo irbadii garaaca iyo xumadda waxaan ka goynayay. Calaamad ka mid a calaamadihii xanuunka ayaynu ka dabcinaynaa mooyaane dawadii rasmiga ahayd maaha. Marka sidaa awgeed dexamethasone markaan cilmi ahaan u eegno, dawo daweysa xanuun fayras iyo bakteriya midna maaha. Waxa weeyaan waa nooc ka mida hormoonada jirkeennu soo daayo oo loo yaqaano steroids bay qayb ka tahay, oo markaa waxaa soo daaya waxa la yidhahdo suprarenal glandka ama keliyaheenna qanjir ku dul yaalla ayaa soo daaya. Kuwaa qayb ka mida weeyaan. Qaybna waxaa soo daaya androgen kuwan la yidhaahdana testosteronka uu ka mid yahay. Waxaa soo daaya xiniyaha oo raganimada iyo quwadda iyo murqaha iyo waxa lagu sameeyo. Waxaa ka mid a dhallinyaradu bahalkan cunto ay ku jimicsato powerka, big powerka loo yaqaano ayaa ka mid a. Marka noocan isagu wuxuu sameeyaa marka sambabadu cidhiidhiyoomaan, sababkii tuumbadii sambabka ahayd ayaa bararaysa, way cidhiidhiyoomaysaa. Waxa weeyaan dhacaan iyo qoyaanba dhexda u galaya. Waa xiiqda oo kale, asmada oo kale, bronchitahoo kale ama bronchitiska oo kale, wax la midkaa kuwaasaa lagu daweeya. Kuwaa marka qofku qato, marka dawadii rasmiga ahayd maaha, laakiin waxay keenaysaa in ay tuumbooyinkii hawadana furtoy, ballaadhiso, wixii ku jira dhacaan iyona ka baabi'iso, bararkiina ka yarayso. Marka tuumbadii marka intaas ka baaba'do, tuumbadii way furmaysaa qofku, marka hawadii toos bay ilaa ay u gaadaysaa gudihii qofka bini'aadanka. Saas awgeed cudurrada ku dhaca sambabada ku dhaca ama habriska dheefshiidka neefsiga oo dhanba waa loo isticmaalaa dawooyinka steroidka sida prednisolonka, bahasha loo yaqaano dexamethasone qudhadeeda, ta la yidhaahdo hydrocortisonta waa loo isticmaalaa in qofka ay ka relief garayso. Anagu laakiin waxa aan ka digayna wax kale ma ahayn, waxa weeyaan waa sax, laakiin waa xeer dawo oo cilmi ku dhisan oo la doonayo qof dhakhtara oo waxaan aqoon ulo bartay inuu qoro oo keliya. Waayo waxaa ka iman kara cudurro waaweyn baa ka iman kara. Cudurka ugu weynee iminka adduunka laysku arkay waxaa ka mid waxa la yidhahdaa Cushing syndrome baa la yidhahdaa. Waxaana weeyaan in qofkii dhammaan wejigiisu wuxuu noqonayaa weji moon face baa la yidhahdaa, oo wuxuu noqonaya weji goobaaban buu noqonayaa. Jirkiisoo kale wuu buurnaanayaa, inta dhexdu u buurnaanaya qofku. Striae waxa la yidhahdaa oo calaamado cadcad oo xariiqmo dhaadheer baa ka soo baxay ragga dumarkaba. Waxa weeyaan dumarku garh bay yeelanayaanoo timay yeelanayaan, bidaar baa galaysa ragga iyo dumarkaba. Ragga waxa weeyaan quwadda raganimada, maxaa la yidhaahdaa, hamada uu qabo mataqaanaa inay sarkaan xaaskiisa, Inay mataqaanaa shahwadda ama wixii maniya ka imanaya dhammaan uu yaraynaya ama uu baabi'inaya. Marka xanuunada noocaasoo lafahoo kale wuu cunaa oo waxaa la yidhahdaa calciumtu ka baabi'iyaa. Taasi waxay keentay waxa la yidhahdaa osteoporosis, qofku jabniin baa ku dhici kara lugaha markay jirkiisu xubnaha dhaadheere khafiifaan. Saa awgeed ka dhakhtarra ahaan waan isticmaalnaa, anu waan qoraa. Dadka iminka xanuunka COVID ku dhacay oo guddi aanu leenahay, guddiga case management committee baa la yidhahdaa, ee aan ka mid ahay xubin ka mida ama la taliyaha aanuba ahayba, waxa weeya buug baanu qorannay. Buuggaasi waxaanu ku tilmaamnay inta noocee dawo ah ee loo isticmaali karayo qofka xanuunka COVID kale iyo levelada kala duwan ee qofku uu soo marayo. Qofka ma serious baayo, qof naqaskii ku dhegay oo oxygen lagu xidhay oo kooma ku jira, mise qof waxa weeye calaamado fudfudud oo dhexeeyo, qof facyar iyo xumadi hayso, ma qof aad u culusba, ma xumad xoog. Yacni tallaabo kastoo qofkaasi uu soo marayo ilaa xaaladda Ilaahay ma keeno ugu dambaysa, qaab aan u daweynaa jira. Ilaahayna waa nagu guulaysiiyo. Dabcan dad aad u ahlu karama way nagaga dhinteen, laakiin haddana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in aanu dadaalkaa sababta aan qaadanay magaalooyinka iyaga waaweyne, sida iminka inta anu aan gaadhi aan dhex joogo, waxa weeye Hargeysa iyo Boorama oo Burco iyo Berbera jecel inaan gaadhana, runtii waan gaadhi kari waayey. Waxa weeyaan waan ku guulaysanay. Dadka dad fara badan da'doodu 80, 85, 70, 65 ayaa Ilaahay noo badbaadiyo, noo wada kacay markaanu dariiqada cilmigaa isticmaalnay. Dawooyinkanna waan ku isticmaalnaa, waa qayb ka noolna isticmaalo, laakiin waxaan ka yar baqayn wax kale maaha. Dawadii waa raqiis, suuqana aad bay u taallaa, dhakhtarna ma qorin, suuqa laga iibsan karaa. Waxay keeni kartaa marka masiibo in dadkaasoo dhaniba ay xanuuno khatara ay ku wada qaadi karaan. Taas un baan ka digaynaa bay ahayd.
Dr. Buuxane, aad baad u mahadsan tahay. Qoraalka iyo maqaalka aad qortay baraha bulshada la wadaagtay, sidoo kale waxaad sidaad haddaba tirisay dhibaatooyinka xanuunka dawadan la leeyahay xanuunka COVID-19 bay ku boosiinaysaa. Bulshada maxaad ugu baaqi lahayd in maadaama aad sida hadda aad xustay aad leedahay farmasi kasta oo Somaliland gudaheeda waa laga heli karaa dawadii oo raqiisna wato dadku iibsanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waa arrin culus weeyaan. Walaalnimo iyo waxay naga dhexeeya inaanu maxabad iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo turid idin hayno umbaan shacbiga u sheegaynaa. Waxa weeya walaal, ubadkiinnii, inamadiinnii, aabbayaashiin wax idiin bartay ee aqoontan lahaabaa buuxa degmo iyo tuulo kastaba. Sidaa awgeed dadka halkaa jooga aqoon-yahanka inaad weydiisaan arrimaha oo iyagu ay idiin qoraan. Haddii marka dhakhtar qoro, isagaa qaadaya mas-uuliyadda uu ku qoray iyo wixii ka soo baxay natiijo ah isagaa qaadaya. Haddii laakiin suuqa laga iibsado, waxaa laga yaabaa in dadkaasi ay dhibaato mustaqbalkooda noo ka soo kabsan kari waayaan. Yani waxaa dhahdaa iminka tusaale ka soo qaad isticmaalka steroidska. Markaad bilowdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa dib loogu soo celiyaa ase step ladder baa la yidhahdaa, oo catabad qof ka soo degayoo kale, macnihii quwaddeeda la soo yareeyaa marba marka dambaysa ilaa inta qofka waa 2 asbuuc oo keliya qofka qaato ku keenaysaa dhibaato. Qofka bil qaata maxaad ka sugi? Qofka 2 bilood qaatana maxaad ka sugi? Haddii marka qofku iska isticmaalo steroidkii iyadoo aanan maamul iyo nidaam iyo qaab uu isticmaalo aan loo dejinin, kuwa xiiqda loo isticmaalo, naqaska loo isticmaalo, kuwa curuuqda iyo lafaha, rheumatismka, lafa garaaca loo isticmaalo, wixii la mid, haddii qofku iskaga isticmaalo dhib badan bay keenayaan. Waxaa ka mid ah iminka qofkii aad COVIDka lahaayoo kale, macaanka deg deg ba u kicinaysaa dawadani. Waxaa laga yaabaa markaad qofkii siiso hal injection ama laba injection oo ah dexamethasone, macaanku cirkaasuu tegayaan. Marka dhakhtarka aware-ka ee soo jeeda isagu wuxuu ku dadaalayaa markaaba inuu qofkaasi macaankaa inuu hoos dejiyo markaaba. Sidoo kale waxaa dhahdaa wuxuu keenaa mar kastaba qofka dhiigkarkana aad buu u kiciyaa. Waa laba nooc. Qofka aan dhiigkarka qabin waxa dhahdaa wuxuu ku keeni karaa wax loo yaqaano secondary hypertension, oo dhiigkar degdeg ku keeni karayaa. Sida awgeed waxaasoo cudura oo shacbigeenna ku dhaca tabaruma hayno. Marka dawadani Xaqiiq waxaa ah dadka uu ku dhaco waxyaalaha sambabada ku dhaco way daweynaysaa, waxbay kaala qabanaysaa, laakiin cudur ma dilayso, fayrasna ma baabi'inayso. Cilladahay leedaha ka xoog badan waxtarkeeda. Taxadar iyo waxay u baahan tahay aqoon inay hagto marka qofka lagu daweeyo.